Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii IT Fundamentals. ITF waxaa loo soo gaabiyey Information Technology Fundamentals. Course-kan, insha Allahu tacaala, waxaan ku baran doonaa hordhaca ama aasaaska ama basic computerka. Su-aasha kuwadan isweydiinana waxa weeyaan: sidee u bartaa cilmiga IT-ga ama cilmiga ICT-ga ama cilmiga teknolojiyadda? Sidee baan u bartaa? Waxaa u baran kartaa inaad raacdid road mapka ama waddada loogu talagalay in lagu barto. Oo tusaale ahaan, haddii aadan computer waxba ka aqoon, aad tiraahdo waxaan baranayaa programming, waxaan baranayaa cyber security, waxaan baranayaa graphic design, waxaan baranayaa mobile app developer, haddee waad iska boodee, yacni aqoon uma lehid computer. Marka waa inaad road mapka ku socotaa. Kow, tusaale ahaan, hadda cyber security iska bilowdid, waxaa kugu adkaanaysa waxaan meesha loo socdo fahmi maysid. Marka saa u bilowdid, laba mar wadidba waa ka niyad jabaysaa, waa iska tuuraysaa. Computerkana waxaa ka fahmaysaa cilmiga ugu adag adduunka waaya. Marka waa inaad road mapki raacda. Tusaale ahaan, kow, waa inaad barataa ITF fundamentalka, waa inaad barataa computer applicationka oo ku xiga kan. Marka uu dhamaado computer applicationka, kan waxaa ku baranaysaa computer muxuu yahay ilaa asaaskii ilaa basickiisii oo dhan. Computer applicationna waxaad ku baranaysaa sida Wordka, Officeka oo dhan, sida Wordkii iyo wixii lamida, iyo sidoo kale Windows useska, sida Windows loo isticmaalo. Waa inaad barato isagana A plus. A plus waa maxay? A plusna waad arki doontaa, hardwareka inta badan focus ka saartaa. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sida Windowska loogu install karaya computerka. Windowsku waa maxay? Muxuu computerka u taraa? Casharkan aynu ku arki doonaa waxbaha hordhe. Intaa markii aad baratid, applicationkana baratid, Windows usekana baratid, waxaad haysaa computerka wixii aas-aaska u ahaa baad haysaa. Kabacdi waad sii socon kartaa. Marka optiono badan baa haysta: inaad qayb gaara ku takhasustid, inaad network ka baratid, iyagoo qudhooda inkastoo ay basicooda kasii bilaabmaan. Markaasaa la oran karaa qofkani baran karaa basic to advance. Muxuu yahay fundamentalku? Fundamentalku meel kasta, wax kasta waxay leeyihiin base laga bilaabo, sal. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa haddii lagu dhaho maanta adiga waxaad barataa, haddii lagu dhaho adoo aqoon fiican u lahayn. Ani maanta tusaale ahaan haddii la dhaho waxaa la barataa engineeringka loo yaqaano civil engineering, haddii la dhaho baro, meelaan ka bilaabo ma garanayo, road mapkeeda ma hayo. Laakiin IT haddii la weydiiyo maanta, road mapkiisan hayaa. Marka haddii waa inaan qofka irahda xaggan ka bilaaba, waa in ugu dhahaa course-ka ka bilow, course-kaas wana basica ku fahmaysaa, kabacdi kasii gudub, kaa gudub, kasii gudub, kaa gudub, road mapka saas weeye. Fundamentalkuna waxa weeye course one noqonaya, course koowaad. Qur-aanka xagee laga bilaaba haddii lagu dhaho, waa inaad tirahdaa waa inaad higaada iyo waxaa barataa, kabacdi waa inaad ka bilowda halka ugu hooseyso, qul acuudu birabbil alxamdu iyo qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwalle, saas inaad u wadid. Marka computerkan IT fundamental haddaa maqashid, waa meesha computerka laga bilaabo. Yaa baran kara course? Course-kan waxaa baran kara qof kasta oo niyeysta inuu computer barto, noocuu doona ha barto. Haddaad u baahantay inaad graphic design baratid, haddaad u baahantay inaad web design baratid, haddaad u baahantay video editing inaad baratid, haddaad u baahan, qof kasta oo doonaya inuu wax computer la dhaho ku saabsan barto waana course-kan ka bilaaba. Haddaanu kan ka bilaabin, waxaa ku adkaanaysa hadhow inuu fahmo waxa uu doonaya inuu barto. Xitaa video editing keliya haddaad doonaysa inaad baratid, course-kani waa must, waa number one, waa inaad soo fahantaa oo taqaanaa. Waayahay, maxay tahay faa'iidada ku jirta barashada cilmiga technology? Cilmiga teknolojiyada hadduu qofku barto, faa'iidada ku helaya maxay tahay? Number kow, cilmiga teknolojiyada waa number one, waa aqoon qofku uu bartay si guud. Laba, maanta teknolojiyadu waxyaalaha ugu badan ee adduunkan kala wada weeye. Shay kasta, xitaa waxaa la gaaray robot in lasoo saaro oo cuntadii inoo karayo, wax inoo sameeyo. Waxaas IT bay ku shaqeeya. Qof cilmiga IT gale unbaa garan kara. Programming baa lagu sameeyey. Xaafadaada wax kasta waa eegtid, maanta teknolojiyadu kama maqan. So waxaa noqonaysaa qof cilmi ballaaran leh, hadhow field gaara wax ku takhasusay baad noqonaysaa. Maanta wax walbana waxay ku tiirsan yihiin teknolojiyadda, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto dowladdii, hadday noqoto dekedihii, hadday noqoto madaaradii, hadday xafiis walba aad geshid computer baa yaalla. Muxuu yahay computer? Wuxuu taraya dee lama la-aantii lama soconayo. Maanta adduunku waa kala go'i lahaa haddaa teknolojiyadda jirin. Oo may sahashin inaan casharkan idin soo gaarsiiyo, adinkuna idinma sahashin inaad casharkan barataan. Sidoo kale idinma sahlanaateen in cashar intaa iron aan iska qoro uu idin soo gaaro, video inta duuba idin soo gaaro. Waxaas maanta ma jireen.
Adduunka inaynu la hadalno waa sikin, waynu ku ogaano qof walba xogtiisa may sahlanaatin oo may helneen sidii horaa lagu socon lahaa. Marka teknolojiyadu iyadoo sida biyaha maanta waxaan onayaa qofka haddii la telefoonkaaga internetka maanta lagaa jaraya haddii lagu dhaho, naftaa ku qabanaysa. Maalin internet la'aan ma joogi kartid, laakiin maalin cunto la'aan waa joogi karta. Marka maanta waxaan oran karnaa cuntadii bay noo ka muhiimsanaatay, waa teknolojiyad. Lacagteena waxaa ku jira, lacag baad diraysaa, teknolojiyad baa ku shaqaynaysa, lacag baa ka dirsanaysa, waa cilmi qof technology ah soo saara. Lacagtaadii xaggay taallaa? Qof technology ka bartay baa ilaalinaya. Lacagtaadii processkan la bedelaya marba wax laga dhigayo, qof technology baa saaray. Lacagtii computer baa soo saaray, qof technology ka bartay baa soo bahal keenaya. Dekadii waxaad arkaysaa wiishashii waxiisa u wareegaya, ma fahanti? Marka meel walba maanta teknolojiyadu uu sheego way qofka bartaa hadda waxyaalaha faa'iidooyinka uu dadka kala dheer yahay maxaa kamid? Qofkana remote buu ku shaqayn karaa, salary fiican buu ku shaqayn karaa, wuxuu noqon karaa qof aqoontii cilmiga adduunka maanta ugu muhiimsan yaqaana. Waxyaalahaas ka mid ah shaqooyinkooda maxaa ka mid ah? Shaqooyinka waxaa ka mid ah inuu qofku freelance ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah kow, qofku inuu fundamentalka hadduu barto, qofkani wuxuu yaqaan already computer wax uu ka yaqaan, inuu dadkii sii baro ka mid ah. Laba, inuu cilmiga computerka basic inuu aqoon u leeyahay baa ka mid ah. Saddex, waxaa ka mid ah inuu computerkii furfuro, troubleshooting ku sameeyo, log inuu dadka intan yar baa waxaa ka furan kartaa meherad dhan. Intan yar haddaa baratid, meherad dhan baa ka furan karta. Oo haddaad tusaale ahaan maanta meel furatid, kombiyuutarada hagaajisid, cilad saartid, A plus ku baranaysaa. Hadda kan markaa baratid, A plusna qaadatid, computer applicationkana qaadatid, basicana qaadatid, computerkii dadkii passwordka ka xirmay uga saaraysaa, Windowska uga bedelaysaa, wixii computerka ka xumaaday baa hagaajinaysaa, computerka ciladoo baa bedelaysaa, troubleshooting baa ku samaynaysaa. Intaa kaliya maanta waxaa ka samayn kartaa 500, $600. Meheradahan furan, kombiyuutarada lagu cilad saaro, troubleshootingka oo dhan waa adiga arkay maanta waxay ku shaqeeyaan ama waxay soo saaraan lacagta ugu badan. Haddana qofkaas waxa laga yaabaa inta basica kaliya inuu bartay, maaha qof advance ah, takhasusa programming iyo networking iyo cyber security iyo cloud computing waxaa qof bartay maaha. Basic intuu bartay, A plus kaliya inuu bartay ku shaqaysta laga yaaba. Marka shaqo si ugu fudud baa ku abuuran karaysa oo ku heli karaysa. Intaas hordhac halkaasaynu caawa kaga bixina. Casharkan casharka xiga waxaynu si toos u bilaabaynaa chapter one, chapter one. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.